Markabkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Hogson. Waxaanu qaadaa xoolaha geel, adhi iyo lo. Waxaanu inta badan u qaadaa dalka Cumaan. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Doctor Cabdikariin Cismaan Ciise Cawaale, iyo dhakhtarka xoolaha ka dhoofa dekada weyn ee magaalada Berbera, Dowlad Maxamed Faarax, ayaana amar duldhigay, iyaga oo sheegay xoolihii u qornaa markabkaasi uu qaadi lahaa in ay u ogolaadeen oo keliya in uu kala badh qaado, sababta oo ay ku sheegeen markabka xaaladiisa oo aanu saamaxaynin. Haddaba markabkan oo aanu korkiisa fullay ayaa waxa aanu aragnay in markabkaasi qaybta sare ee xoolaha lagu talagalay ay bannaayeen, iyadoo qaybaha kale ee hoose ee xooluhu ay ku jiraanna ay intooda badan xooluhu helayeen nafis aada u ballaadhan. Markabkan ayaana guud ahaanbaa loogu talagalay inuu qaado 3000 oo neef oo isugu jira geel iyo lo, laakiin xilligan waxa uu qaadi doonaa kala badh xoolahaasi. Go'aan baa qaadatay in markabkan xoolihii laga dhimo, maxaa u qaadatay?
Horta marka ugu horeysa, nabadgelyada xoolaha iyo nabadgelyada maraakiibta ayaa ugu muhiimsan, iyo inay si caafimaad qabaan inay ku gaaraan muxuu ahaa meeshii lagu talagalay. Hababkan iminka la sameeyey, muxuu ahaa, informationka kala qaatay wakiilkaiyo ayaa meesha khalad ka yimi, sababtoo ah inaga nagu khasabtay inaynu go'aanka inaynu qaadanaan oranno xoolihii intii lagu talagalay la doonay in la dhoofiyo saasaynu ku joojinay. Go'aankaasna waanu isku imanay, waanu ka wada tashanay. Markabkaasi khatar buu geliyaa haddii intii lagu talagalay in la saaro. Wasaaradda xanaanada xoolahana meesha waxay u joogtaa si ay u ilaaliso ammaanka xoolaha markii la dhoofayo iyo ammaanka markabka iyo dadka saaran markay tegayaan ay gaarayaan meeshooda. Kaas waa qodob. Qodobka kale, wasaaradda xanaanada xoolaha mar walba si hakar la'aana ayay uga shaqaysaa sumcadda dalka. Arrimahaas sidaynu u ilaaliniyo waxaynan u ilaalino, sidaa awgeed baynu uga qaadanay go'aankaas inaan xoolaha la dhoofin oo aan la saarin xoolaha tiradoodii lagu talagalay.
Markabkan Goosa waxaan ka joojinay xoolihii uu qaadi lahaa, tiradii saxda ah ee hore u qaaday, ee uu dekedda Berbera ka qaaday, ee uu dekedda Suudaan ka qaaday, ayaanu ka joojinay inuu intii hore uu qaaday uu qaado, sababtoo ah waxaa taangiyada biyaha ee markabka oo aan balance ah ayaa kaliftay inaanu joojinno, iyo xoolihii oo cargo plankii khanka u hooseeya, dabaqa u hooseeya oo loogu talagalay geela yaryar ayaa waxaa la geliyey lo dibi miisaankeedu aad u sarreeyo. Sidaas darteed waxaa lumay balancekii markabka ayaa lumay. Markaa markabkan oo hore u qaaday 3000 oo dibi tegada Berbera ka qaaday iyo 2300 oo geel ah oo ah xajmiga uu qaadi karo ayaa iminka waxaa saaran 826 dibi, 826 awr iyo 896 dibi ayaa saaran. Waa wax ka yar 900 midkiiba ayaa saaran. Sidaad aragtaanna dabaqan nagu sarreeya iyo ka sii sarreeya labaduba way bannaan yihiin. Annagaana joojinay. Sababtaan u joojinayna waxa weeye cargo planka oo khalkhalay. Markabku inuu socdo 3 habeen waxaa keenay habeenkii u horreeyey waxba may rarmin, wax rarmay may jirin, oo cargo plankaas dabaqaa hoose ee loogu talagalay geela ayaa waxaa galay dibi baa gashay. Markaa khalkhal baa keenay, shaqadu way istaagtay. Habeenkii ku xigay roob baa yimi. Sidoo kale cargo plankaas markabkii wuxuu ku keenay imbalance. Markaa waxaa keentay in la soo saaro xoolihii hore galay. Markaa intii la celcelinayay xoolaha kuwii hore laga soo saarayey ayuu waqtigu waqti qaadatay. Manay dhicin in cadceeddu u soo baxdo xoolaha. Calafkii wuu u saaran yahay, cawskii sida kamaradaba ka muuqata, biyihii way u saaran yihiin. Isla habeennimadunbaa intaas soo hadhana maxjarka aan ku celinaynay, iminkana saasuu ku baxaya.
Axmed Sayid, waxaad tahay wakiilka guud ee markabkan xoolaha qaadaya. Markabkan 3 habeen ayuu imika rarmiyey. Waxaa la sheegay markabkan inuu geelu dhib ku ahaa marka hore. Sidee xaaladda guud ee markabkan iyo xoolaha qaadaya?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Horta markabkaa habeenkii ugu horreeyey waa jirtay 3 habeen oo ay xalay ka mid ahayd, oo laakiin xalay fiidkiibuu dhammaaday, xalay fiidkiibuu dhammaaday. Laakiin rarkiisa caadiga ay wuxuu socday 2 habeen oo ka horreeyey. Habeenka ugu horreeya rarku nooma suurtoobin, sababtuna waxay ahayd xagga hoose waxaa la rabay in geel la dhigo. Geela marka markabka la saarayo waxaa lagu hoggaamiyaa awr baylood la yidhaahdo. Awrtaa bayloodka ahi waa awr layli goysay oo aan cabsanahayn oo aan did ahayn. Taas baa lala horgalaa ilaa xeryaha hoose.
Awrtii noocaa ahayd baa geela laga waayey. Wakhtigii saasuu nagaga lumay. Waagii markuu dhowaaday maxjarkii baa markaa laga raadiyey. Awr geel harsanaa baa laga dooray, xaggaasaa laga keenay. Sidaa awgeed baa horta habeenkaa hore waxba nooma rarmin. Waxa noo rarmay 200 oo awroo keliya iyo 350 lo'aa noo rarmay. Xalayto habeen hore ayaa markuu si fiican u rarmay oo noo xisaabsan. Cilladda habeenkaa horena taas weeyaan. Xalayna markabka waa habeenkii ugu dambe la rarayey, fiidkii baa laga joojiyey isagoo rarkii uu qaadi karayey. Saa iminka aad ka aragtaanba xeryaha ay bannaan yihiin, dabaqyada qaarkoodna aan waxba la saarin. Rarkana waxaa naga amar nagu siiyo ka joojiyey dhakhaatiirta, waayo markabkii baa dheeliyey, waa uu ruxmay. Mar hadduu markabku ruxmuu dheeliyana miisaanku ka luma, wuxuu halis u yahay inuu isaguna dego, badeecadana la dego. Maraakiibta marka la rarayo waxa lagu raraa cargo plan. Waxa culus baa waxba waxay ka culus yihiin baa hoos la mariyaa. Adigu badeecaddii waxay noqotay badeecad kala duwan oo lo waaweyn iyo geel waaweyn baa u badan, waa geel waaweyn, lo waaweyn. Marka habkii loo miisaami lahaa ayaa khaldamay. Saa awgeed baa dabaqii shanaad markii rarka lagu bilaabay ayuu markabku dheeliyey, uu ruxmay. Waxaanay markaa dhakhaatiirtu nagu amreen inaan ka joojinno rarkii oo intaasuu markabka
Guud ahaan markabkan marka hore intee xoolaa ayuu qaadi jiray, inkasta imse wuxuu qaaday?
Markabkani wuxuu qaadaa, Berbera waa ka rarnay, Suudaan waa laga raray. Anigu ka wakiil ahaan Berbera geel iyo adhi iyo lo'ba waan saaray. Muqdisho waa laga raray. Geela waxaanu ka saarnay 2300 ayuu geela ka qaadaa. Lo'da wuxuu ka qaaday oo la saaray 3000 oo dibi baa la saaray. Adhiga waxa uu qaaday anigaygana aan saaray 38,000 waan saaray, 39,000-na waa saaray. Marka capacity-giisa caadiga ay adhi iyo geel iyo lo ahaan caynkaas weeyi.
Yahay kabtanka markabka ayaan waxaan doonaynaa inaan weydiino, maadaama xaaladda markabka iminka dheeli looga oo xoolihii laga dhimay, siduu ugu kalsoonaan karaa markabkaasi inuu safety-giisu xoolahaasi nabad tagaan?
يقول يعني الآن نحن نقصنا البضاعة شحنات، ولهذه البضاعة قليلة ناقصة، كيف سلامة الباخرة؟ هل هي مشكلة في الطريق ولا؟
لا.
سلامة الباخرة مضمون.
مضمونة سلامة الباخرة، سلامة الباخرة تمام. ما في مشكلة أبدا أبدا.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.